Iyadoo xukuumadda Soomaaliya amarkii ka soo baxa ee ahaa in la fasaxo dhammaan goobaha waxbarashada uu ka dhaqangalay magaalada Muqdisho, ayaa taas beddelkeeda waxaa jira in sababtii ardayda loo fasaxay ee ahayd in guryahooda ay joogaan aanay suurtogelin. Ardayda jaamacadaha iyo iskuullada loo fasaxay ayaa inta badan lagu arkayaa goobaha bulshadu isugu timaado, sida huteelada, goobaha dalxiiska iyo meelo kale oo badan, taas oo ka hor imaanaysa arrintii dowladda Soomaaliya u fasaxday ardayda, iyadoo wadamada caalamka uu ka dilaacay cudurka corona, sidaas si lamida loo fasaxay goobaha waxbarashada iyo inta badan goobaha la isugu tago, iyadoo taasi beddelkeeda ay ardaydu casharada ku qaataan habab kala duwan oo dhinaca internetka ah ama iyadoo muuqbaahiyaal la isticmaalayo. Balse halka ay ku dambeeyeen casharada ardayda qaada jireen ayaan wax ka weydiinay Ustaad Cabdifataax Axmed Cali oo bare ka ah magaalada Muqdisho.
Ku dhawaaqeen ah in la xiro 15 maalmood waxbarashada, dabcan annaga waa u hoggaansanay. Sababtaasna waxay ahayd waxaan ka fiirinayna maslaxadda, maadaama barnaamijkaas uu la xiriiray cudur la yiraahdo oo coronavirus. Marka si ardaydeenana dabcan maadaama bulshadii aan qayb ka nahay, ayagana macnaha dabcan si uga nabad galaan, saa darteed 15-kii maalmood ayaan hadda ku jirnaa fasaxii, ardaydana way fasaxan yihiin. Dabcan jaamacaduhu systemkooda waa kala duwan yahay. Jaamacado waxaa jira ku shaqeeya dabcan in la soo xaadiro iyo kuwa online ku shaqeeya. Dabcan waxaan is leeyahay hadba waxay ku xiran tahay systemka jaamacaddaas ay ku shaqeyso. Nidaamka caadiga ahna inta badan wuxuu saameynayaa ardayda galaaska xaadiraysa, maadaama laisku imaanayo. Marka nidaamyo kale waa iska jiri karaan oo jaamacadaha ay ku shaqeeyaan, laakiin anaga nidaamka anaga ku shaqeyna waxay tahay nidaamka ardayda ay soo xaadiraan. Marka ardaydeena hadda fasaxay ku jiraan.
Sidoo kale Doctor Sakariye Cabdulaahi oo ah dhakhtar goordhow jaamacadda dhameeyey, haatanna ka howlgala xarumo caafimaad oo magaalada Muqdisho ku yaala, ayaa isna dhankiisa inooga waramay saameynta ardaydu fasaxa ku yeeshay, isagoo sheegay in goobaha waxbarashada in ay aadaan ay ka rooneed sida ay haatan yihiin oo magaalada iyo goobaha lagu kulmo ay dhooban yihiin, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa imaaday dadkii ardayda marka la fasaxay, waxaa bataba meelihii kaloo la aadi lahaa workloadkooda bateen, yacni meelo kale looga faa'iidaysta, xeebihii kale hadaa tagto, goobihii la fadhiisanayo kale hadaa tagto, goobihii dalxiiska loo aadayo kale hadaa tagto. Yacni waxaad dareemaysaa qofkii guriga uma baran inuu joogo, wuxuu isdhahaa maaragtay galabkii oo kale asxaabta xoogaa shax la soo cab, goobihii tag, goobihii waaweynaay oo loogu talagalay in dadka maaragtay laga yareeyo socodkooda, la yareeyo dhaqaaqooda, la yareeyo.
Maxamed Ciise waa arday jaamacaddu dhammaad u tahay. Waxa uu sheegay in saameyn adag ay ku yeelatay fasaxa dowladda, iyadoo heerkii uu qalin jabi lahaa uu joogo, balse uu ka cabsi qabo in dibudhac uu ku yimaado sanad dugsiyeedka ardayda iyo in muddo dib loo dhigo qaadashada duruusta.
Runtii aniga arday ahaan, arday ahay jaamacad dhigto, waxaa is leeyahay inkastoo ay gabagaba ee tahay jaamacadda, bil iyo wax kamid ay ii hartay, waxaa laga yaabaa in saameyn aad u ballaaran ay imaado, sababtoo ah labadan usbuuc yani la fasaxay waxaa laga yaabaa daraasadda in dibna lagu daraa amba daraasadeena ciriiri ku imaada oo waqti nagu filnaa lahay la yareeyaa oo waqtiga waqti ka badan la siiyaa.
Salmaan Cabdisalaan iyo Anas Cabdi Xuseen waa arday dhigatay iskuul. Waxa ay sheegeen in fasaxa dowladdu siisay oga faa'iidaystaan in waalidkood ay caawiyaan, mararka qaarna goobaha ay bulshadu ku kulanto aadaan oo fursad ay u tahay fasaxu, balse sidoo kale ay kulamo la qaataan saaxiibadood.
Aabayaa marmar caawiya, marna badanaa hooyadeeyaa la jooga xaafadda. Hooyaday aan badanaa xaafadana ku caawiya. Waa galabtii aa banooni isla dheelnaa, waa galabtii aa baashaanlaa, banooni aa baashaan.
Dadaa maanta jiran oo waqtigooda inay banaanay meel iska fadhiistaan oo hamigooda wax ay qabanayna jiran. Dadka dhan iskooda mid maaha. Dadna waxay ku jiraan dadba meel ganacsi, dadba meelaha dusha loo saaray, dad guryahooda ay jiifaan, dad waalidkooda ay xilligan wax u qaban. Laakiin haddii dadka dhan labada dhaho bannaankooda kulli dhammaan dalxiisyo ay ku jiraan, taas macquul maaha.
Ustaad Cabdifataax ayaa sheegay in ardaydu sidii la rabay aanay uga faa'iidaysan fasaxa, balse ka macallin ahaan iyo maamul ahaan ay fulinayeen amarka dowladda, balse taasi beddelkeeda ay ardaydu guryahooda joogin, dowladdana la rabay in ay ka hor go'aanka inta aysan qaadan ay la timaado qorshe.
Horta nidaamka waxay ku fiican tahay markii qorshe la keenayo in aada looga fikiro.
Sababtoo waxaa laga yaabaa hadda iskuuladii, jaamacadihii waa la fasaxay, waxaa laga yaabaa suuqyadan inay furan yihiin, goobihii kaleoo laiskugu imaanayeen inta badan inay furan yihiin. Marka waxay ku wanaagsan tahay in qorsho guud la sameeyo. Tusaale ahaan, wadamada caalamka hadda waxay sameeyeen qof walba inuusan gurigiisa kasoo bixin, miinis meeshaas suuq ma jiro, meelo laiskugu yimaado ma jiro, goobihii waxbarashada waa xiran yihiin. Wadamada hadda dabcan caalamka hadda ay ku dhaqmaayaan in nidaam lasoo dejiyo ah in dadka ay guryahooda wada joogaan.
Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.